Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Maxamed wasaxbi wasalim. Wali salaamana dhammaan ummata reer Koonfur Galbeed meel kasta oo roogan. Wali farxadnin ah in geedka lugadaaga kulun kadhii magaalada Baydhabo oo inaska kooyen qaar ka mid eh musharaxiinta madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo madalla samata bixinta Koonfur Galbeed oo haldhine iyo odayaasha dhaqanka beelaharay. Kulanka wali ka dhiyay magaalada Baydhabo, walina ka saabsanaay isxog waraysi, maadaama muddo laha shal maqanaay, iyo sidii lan ka qiib qaada fadi adkeenta nabadda iyo nabadeynta dadka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo dadka ku nool. Runtii dooddheer iyo wadatashi iyo maaragna isxog waraysi kadib, wali laska raay in lanka baaga dhammaan dadyow ku nool Koonfur Galbeed, gaar ahaan dadka ku nool magaalada Baydhabo, in maaragna una ka dhiirigelin in lankasta qiibtiska jeysada sidii maaragna beledku nabad haada fadi, sidii maaragna jawiga nabadeed oo hata banin muuqde lan adkeeya fadi, iyo in maaragna lankasta garab nagada gobolla dib u heshiisiinta oo ka fidsan magaalada Baydhabo ee hogaamiyahay dowladda federaalka, mas-uulna nkay guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Marka runtii shirkun safaylaninka dhammaaday, Ilaahay ka mahadsan. Wali in mahadnagaane odayaashii dhaqanka oo maaragna gobolun hani safayla hanka qiib qaadi, safayl haninka dhowaay, magaalada hani dhowaay. Eedi eediya ang mahadsanyin reer Koonfur Galbeed guud ahaan, eed ang mahadsanyin. Ilaahayna wali inka rajeene nabadaha tataada in maaragna nin adkayo, nabad iyo barwaago iyo caafimaad iyo maaragna bashbash ini Ilaahay nin kuweel, insha Allahu. Saasa Ilaahayna ka rajeen. Eed iyada mahadsantiin. Wali ku wareejiyey saaxiibada in yoona waliyo ka darsadaan ka darsadaan, laakiin maaragna waa kay eeda mahadsan. Salaamu calaykum.
Marka koowaad mahadnaqay Ilaahay subxaana wa tacaala geeka nin suurta geliyey inay gudaha magaalada Baydhabo uun iska aragna odayaalka dhaqanka beela reer Awoogay Harin. Runtii ma idanka faraxsanaa jawiga quruxda badan oo kulunka uusa ka dhammaaday. Kulunka kulun miro dhal ee wuu may gogol xaaran ayaa inay maaragtay Koonfur Galbeed guud ahaan nabad laka wada noolaada, walaalnimada la xoojiye, ehelnimada la xoojiye, laisku ilaaliyo maaragtay nabad xumada iyo dagaalada iyo dadka warxumo tashiilka ee laisku ilaaliyo, laku shaqeeyo nabadgelyada. May kaloo yeena laisla kaseeyay inay muhiim ata inay 40 sano Soomaali walaayo iska raacsanta may waha reer Koonfur Galbeed iska raacsanaayeen. Markii 4 sano la deeroba ini doorasho dhiida, ini doorashadii si nabadgelya ninka dhiida, si walaalnimo inka dhiida, lan iska xadgudubna. Lankii markaas Ilaahay in qoro mar kale ma taqaanaa cod ka heloona in la taageero, waana la wada shaqeeyo. Koonfur Galbeed laisla leeyay qurux badan, Koonfur Galbeed oo noo dhexayta oo walaalnimo ee ka dhisan, isjacayl ka dhisan, is-ogolaansho ka dhisan, xadgudub ku dheer, handadaad ku dheer yaa maaragtay runtii la falanqay, waana walka guulaysadii guulii gobonimo rajeeyaana. Kulunkun iyo mustaqbalka Koonfur Galbeedba may rajeeyaan inay guul iyo guul iyo wanaag ka dhammaada. May ummadan ka baaqaana nabad, may ka baaqaana nabad, may ka baaqaana nabad, may taageeraana gobollo nabadda usafidii gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe oo dib heshiinta ah, isla markaasna qaybta libaaxa ku qaaday madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaan Koonfur Galbeedna may rajeeyaan barwaaqo iyo bashbash. Eed iyada mahadsantiin, guulii gobonimo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhaqanka beesha Xariir iyo musharaxiinta dhammaantiin waa mahadsantihiin. Salaan kadib, aad iyo aadaa ugu faraxsannahay wax badanaan ka maqneen magaaladan Baydhabo, maanta inaad na soo dhaweysaan oo aan ku shirno magaalada Baydhabo gudaheed. Tan kaloo labaad, soo dhaweyntiina iyo walaalnimadiina iyo wixiina walaal jiro, aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Soo dhaweyntiinana waa ku mahadsantihiin. Tan kaloo labaad, sida aa ogtihiin, gogol oo Sheekh Aadan Maxamed Nuur, gudoomiyaha baarlamaanka, uu ku dhawaaqay oo magaalada noo fidsan hadda, madaxweynaha jamhuuriyaddana uu qayb ka yahay, oo ayaamahan dhan socotay, wejigeeda koowaadna uu hadda gabagabo maraayo. Tan kaloo labaadna in loo gudbi doono arrimaha siyaasadda maalmo dhow.
Adinkana sida ay odayaasha sheegteenba hadda in nabadda laga qayb qaato. Baydhabo iyo deegaanadan Koonfur Galbeedba waxaa daawo u ah in nabad la helo. Ayaamihii oo yaraay oo hadda daraad dagaaladii meeshaan ka dhacay, sida aa ogtihiin, waa khasaaro badanaa dad gaartay, taasoo kalena mar dambe inaysan noogu soo noqonin, inaa ka shaqaysiin dhankiina iyo annaga xitaa oo mucaarad ahna dhankeenna inaan arrintaas aad ugu shaqeyno. Sidaasna waa isla go'aansanay, waana ku mahadsantihiin. Koonfur Galbeedna waxaa daawo u ah afartii sanaba in qof la doorto. Madaxweynahan hadda markuu imaanaya Cabdicasiis, aniga waxaa ka mid ahaa dadkii doortay. Haddana afartiisa sano waa dhammaatay. Insha Allah kolley beesha Xariin inaan la nacbaneen, annagoo mucaarad iyo muxaafad ah waa isla joognaa. Doctoorkeenna oo anaga hadda guddoomiye noo ah madasha ah beeshiinaanuu ka soo jeedaa oo Xariin, adinkana saas oo kale. Ha meeshaan kale aragti duwanaan siyaasadeed bis kaliyaa jirta mahe. Dadaa waxay ku leeyihiin meeshaan Xariinaa joogo, Cabdicasiis Xariin le waaye, meeshaan kalena dadka ninka hogaaminayo Xariin le waaye. Waxaas ma jiraan. Meeshaan laba safaa la kala yahay, safkoona mucaarad waaye, safkoona muxaafad waaye. Safkan oo mucaaradkana Doctor Ibrahimna hadda oo na hogaaminayo madasho ahaan, adinkana waa kana hadda intiinan doctorka ku fikir tihiin iyo annaga Xariinaa tihiin, kuwa kalena saasoo kale le waaye. Marka meeshaan Koonfur Galbeed waaye, marka qabiil iyo waxaas ma aha. Ani haddii aa idin sheego, markaan ka imid Baydhabaa joogaa. Baydhabo guri ma igu yaalo, wax ma igu yaalo. Waxa i keena wax waaye dowladnimo iyo dowlad jeceel. Marka waa mahadsantihiin walaalayaalow, soo dhowaada, dadka yaa la kala qaqaadin, waana ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ma inta ka salaamay dadka musharaxiinta eh iyo ogoonyahanka odayaalka oo inta ku kulmeen, taas inta ka salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Bacda salaam, anta maynan isku kooyay inionay taway dad laka dulmiyo malen isku kooyin, in dad laka aayo, qof laka beegsado, mes qabiil laka beegsado, anta malen isku kooyin. Ishog wareysasho musharaxiintu may buu ahaa muddo oonay taway 4 sane lankii moqnaado, lankii kiyar moqnaado xamara ka sugunaay. Onana tolkii odayaalkii caradun roogiya hayni englisla warsada daraadiya, taas ayaa antolunka kulumi geeg walasla warsadii ma noolne nibadma aha daraadiyo hamara jareen anti dagaala kadhi dhiba kadhi dhibkaas iswaraysashadiis walaagasantanin isku kooy. Hadalka markii laha gunaanadi maylaska afgoroday in Baydhabo guud ahaan i gaar ahaan al erey meelun hata daraad dhibka kadhi intu aha Koonfur Galbeed miilo onay taway ku miil gaar angay aasamadii antu aha hattu kadib wal dhibu la eraw, wal habadu la eraw anton ka dhiin, Baydhabo ka dhiin, Koonfur Galbeed ka dhiin. Horta taasaa laska afgoroday. May lenaa un odayaalka madi anu unuuna yoonani la qaadadeen musharaxiinta wal habadla eraw wallanka weydiin, hal wal kuweydiyan, hal haqyo ka dhacsadaan langma ina sharaxadi i may muaaradan eti i lendilaaw mislan weeraraw namajara Koonfur Galbeed. Taasna walka heliibe maal dowladda dhaha, maal Koonfur Galbeed, madaxweynaha Abdiasiis, kulli walka heli. Laakiin in yoon hal walka raadsadaan haljo haglay may waa hallay wali haqayoo leyin inio ka dhacsadaan damba wal habadulla eraaw wallanka weydiin Baydhowna nka dhiin, Koonfur Galbeed guud ahaan gaar ahaan intiin ka dhiin. Taasa yaa liska afgorodi, taasa yaa laka afar afaraysadi. Ma in sheegane musharaxiinti kale oo moqon geeka hata inta niingla roogna Baydhow ka jiraan yoona baraka demba barakasaa demba odayaal in weeri doonaan, odayaal la shiro doonaan. May fariin asiin faraane in nibad isfartaan, nibada naas nuuga leh. Wadanka abaara ka jarta, ola ka jara, olka geedon waa lisu surunjo, ol meel jara kalama jara. In unula inaska mashquuln olka boodka odowka surun laska araga olka dadhaaye mayb waa wal isakase Al-Shabaab. Wadanka olka ka jaranka weyn Al-Shabaab.
Walaagun kala laabsagiiru in haanas niska dilna darhaad manti dhibeewa dhiidi ee musharaxiinta kale wali fariinga anfaraanuna taasu dadkii hata isla roognona taasaa isla qaadani hadalkuma badiyaaw. Maamulka Koonfur Galbeed maylena adiina nabadda heje sidii daraadad inay ku fududaatoy. Kufududaadi Al-Shabaaba gorodi sidii daraadow dad inay ku fududaatoy adiina nabadda dhinaga ka heji un odayaala ena wal nabad an hayna maka baagana musharaxiintana saasaan ka baagan dadkii niili roogan waaba niili roogan dadka kalena saasaan ka baagan. Maamulka Koonfur Galbeed ma aha ku fududaadi ma jarta tuka baad adintaadan ku fududaatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
والسلام على أشرف المرسلين وصلى الله على سيدنا محمد. Owlan may salaamay musharaxiinta anta kusugan odayaalka dhaqanka, siyaasiyiinta anta isku koyti. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sida odayaalkii oo horeeyan in sheegana musharaxiinta in sheeganu geek mayna isku koyna shir oo isku waraysi ah musharaxiinta iyo odayaalka dhaqanka ah. Madii hog waraysigan iyo naytoy falangaan dheer ka bacda ma isla goranay ini wadanku nibid iyo aragdeeda walaalnimo iyo wanaag lakula noolada sida musharaxiinta mucaaradka iyo sida dowladda Koonfur Galbeed nibidanaas nuugalaa unu nibidana deegas. May kale taageeraana shirka dib heshiisiinta guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Midoobe gololi usafidi taageeraan hadhowayan. May kale nibid ka baagane geek hata dowladda Koonfur Galbeed madaxweyne Cabdiasiis Xasan Nafta Gare usi madaxweyne ka ah ini dhinaga dowladana nibida la hejiy ini dhinaga oo aragteeda musharaxiinta mucaaradkana nibid hejiyan unu nibidana deegas daraad wadanku madii kule walka dhii dhibaato badan ka dhiidi umad badan ka go'daanti umad badan beesada haysata dabsho dami. May ka baagane aragteed lamada dhime ini nibid ka dadaala dhib kale may inisku koyna dood kale ma jarna hog waraysiyu ini hatana nibadili ka dadaalo yaa aragteeda kuwada talani musharaxiintana saa safarni dowladda Koonfur Galbeedna saasan ka baagana id oo gaar ee una laka beegsadahay ma jara qabyaalad dad ma deegas may dad deegas Koonfur Galbeedana deegas nibadana deegas Koonfur Galbeed oo wada jar e ya horumar laka deere guul laka deere. Dad badanoo madi miidiyaha suruman qabyaalad qabyaalad i walka hadlaayanga jiraan walaagaasna may ka fayleeha midnimada Koonfur Galbeed midnimada Digil iyo Mirifle ka fayla may lenaha midow musharaxiinta iyo aragdeeda samata bixinta dhinaga kiidingna may ininka dadaalan eedsinka kana nagaane waana siinka rajeene ini nebad iyo wanaag sidii isiinba hatan ka hadaleen ini meelaha hata ka dareerta lay ka dareerta dhibaatan dhiin habad walka dhimide ma wiilka dhimide mama ka dhaladaw ini habadan dhiin dhinaga kiidin eedanka dadaalan ka sabartan hataba goobadangaas amara ka sabartan amanti ilaahay siinka tiragala ilaahay siin sheena fadiya kooytan hatana walaala kumurumahay aragdeeda sinida laka daray may ka darawlay hooka darsam iyo hoonka darsan neba lamaadaba may fadaane uni nibid laka dadaala dhinaga kiidin dhibanka dhiina dhinaga dowladana sidaan hata leenaan ka baagano nibid iyo naytaway wanaag ini lamada dhinanba laka dadaala saasa siin faraana ununa siin kala shaqeeyaan madii odayaalka dhaqanka ini nibid wadankun barwaago laku noolado nibidka dhiida siin kala dadaalaan wali kaalantaana dhinaga odayaalka dhaqanka ka qaadadaana. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.